Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? It's Hari Hara Veera Mallu Day ama Pawan Kalyan is back uu soo laabtay. Megastarkan caadiga ma ahan, sababta filimkiisa premiere showga xalay la daawaday Pushpa 2 rikoorkiisa ka fakaday kadib markii 7 crore, 6 crore laga helay dhankaas iyo Andhra Pradesh iyo Telangana oo keliya. Waxaa leeyahay marka Pawan Kalyan siyaasaddu isku boojeen intuu iska dhaafo, good project ha sameeyo. Labadii sanaba laba film la imaada, sana sana atoorayaasha waaweyn uu kamid yahay, si uu kaga faa'iidaysto awoodiisa. Laakiin awoodiisa dhinaca kale uu aadiyey oo hadafka uu lahaa wuu gaaray, maadaama siyaasadda halkii ugu sareysa uu gaaray. Xisbigiisa oo asigoo hogaamiye kuraasta ugu badan ee doorashada ka helan ugu dambeysay weynada Hindi ka dhacday ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana, wuxuu ka noqday chief ministeriga labaad ugu sarreeyo, ninka ugu sarreeya, qofka labaad ee ku xigu noqday federaalka dabcan Andhra Pradesh iyo Telangana. Marka dhinacan hadduu ku liito oday, dhinacan iska dhisay, laakiin ugu dambeyntii screenka ayuu kusoo laabtay. Sidaa darteed bilaabashadiisii waa holac. Xale premiere maanta si waali ku furmay, 75 crore, 80 crore wuu gaari karaa day one sida la qiyaasayo. Laakiin waxaan aadaynaa, maadaama xalay ay ahayd habeen filimka Hari Hara Veera Mallu lagu mashquulay, maxaa laga leeyahay daawashadiisa? Sababto meel kasta laga daawada paid premiere. Maxaa soo baxay reviewga, saaxiib yaal? Waa mixed to negative, waa positive review lama kulmayo filimka. Saddex xidigaa la siinaa meelaha ugu badan, kuwo qaarkood waxay siinayaan laba xidig iyo bar. Dhibaatada ugu weyn ee qabsatay Pawan Kalyan filimkiisa waxay tahay why two part looga dhigay, hal part sheekada in lagu soo koobay ee saa darteed waxaa leeyahay marka second half syndrome ku dhacday qaybta labaad filimka, maadaama lisdhahay sheekada hala ceejiyay si part two looga sameeyo. Kala bar wixii ka dambeeya filimka eber noqdo. Marka Hari Hara Veera Mallu first hour waa brilliant, second half ka dambe waxaa le waa poor. Sidoo kale tan aalada VFX qaabka loogu tiyay wax ka jira ma lahan. Marka mistake ama qaladka ugu weyn ee tiimkan galeen waxay ahaydba in ideaha fikradda eh Hari Hara Veera Mallu two part laga dhigo. Hadday xasuustiina directorka filimkan sheekada bilaaba Krish, waxyaabuhu kaga bax waxaa kamid ah wuxuu dhawar sheekada filimkan waxay ku fiican tahay hal movie aan ka dhigno, ana shaqadeedu waa gutuu dhaha, filimka hala saaro. Tiimka ka diidan waxay dhahaan maya, maadaama Pawan oo wasiirka ugu sarreeya Andhra Pradesh Telangana kan labaad uu noqday, sheekada hala wado, hala kala jibsho. Waxaa loo joogana galan Krish waa isaga bax project, waqti miga luminaysan. Hadda marka waxaa soo baxda la Krish inuu saxsanaay. Second halfka dambena filimka waxaa leeyahay aad iyo aad loogu ciyaar, waxay sheekada hal mar leh in laga dhigo. Filimka wuxuu dhamaanaa iyadoo la dhahay qayb labaada loo baahan yahay, daawadayaashan ay ku caajisaan. Markaan isla eegno waxyaabaha filimkan laga sheegay, Pawan Kalyan is back uu soo laabtay markii jiliinkiis wax lagu saleeyay, saaxiibayaal, iyo waxaa leeyahay dabcan doorka uu qaatay Hari Hara innaba caadi maaha. Weliba missionku u socdo, siduu wax kasta u sameynayo, waxyaabaha waa highlightka filimka loo daawan doono. Laakiin waxaa leeyahay marka la fiirsho Pawan kaligiis filimka looma daawanayo, jilaayaasha kalena kaalintooda ay qaateen. Si guud aan iskula eegna marka waxaa leeyahay Pawan Kalyan qaybtiisa koowaad 4 sano ayuu mashruucan socday la dhamaystir. Ugu dambeyntii waa la dhamaystiray. Hari Hara Veera Mallu Part 1 Sword vs Spirit ayaa loo bixiyey. Haddaba sheekada waxay ku saabsantahay waxaa la joogaa 1650-kii. Hari Hara Veera Mallu waxaa leeyahay dabcan waa yar dhalinyaro ah, waa dib dabcan awood badan Pawan Kalyan, Robin Hood like u noolyahay, sida micnaha qof mission kasta oo galo ku guuleysto waaye. Saa darteed hadafkiisu wuxuu yahay inuu dabcan soo celisho waxaa ka maqan Kohinoor ama diamond oo ay ka maqan tahay boqortooyada loo yaqaano King of Kolar, boqorkaasay ka maqan tahay. Waxaa loo xil saaraa marka inuu kasoo celisho boqortooyada Mughal awoodda badan Kohinoorka ay haystaan ama dahabkaas oo koofida oo dahabka ay haystaan ama diamondka ah. Saa darteed marka shakhsiyaad badanaa taskigan kala shaqeynayaan. Taskigan wuxuu yahay Veera inuu soo celisho. Haddaba waxaa leeyahay marka yaa laga soo celinaya taskigaas? Waxaa dahabka waxaa haysta Kohinoorka boqortooyada ee Mughal ninka ugu xooga badan Aurangzeb ah haysta, kaasoo aan loo dhowaan karin. Cid kasta uu ka maqlo inay u baahan tahay Kohinoorkaasna qoorta ka gooyo, dadka Hinduugana xoog ku haysto. Sidaa darteed marka Pawan Kalyan missionka usoo baxay kala barka hore wuxuu ku ekaanayaa in Kohinoorkii dabcan uu ku guuleysto rabo. Haddana wuxuu bilaabaa mission kaloo ku aadanay inuu u sharaacdo dhankaas iyo Delhi, xarunta boqortooyada Mughal ee ka taliso ama centerka ugu weyn, si uu boqortooyada usoo baabi'iyo. Waxaa laleeyahay marka filimka markii kala bar lasoo gaaray iyo Delhi la aada la safarka la galo ayuu caajiska bilaabna, laakiin first hourka waa brilliant. Maxaa filimkan plus point u ah? Waxaan la iloobi karinaa le dabcan markii la fiirsho qaabka Pawan Kalyan filimkan uu u jilay, doorka uu qaatay impactful waa, saameyn leh, muusigada loo garaacay, actionada uu sameynaya, dialogue, emotionka, meel walba ku liita, meel walba excellent ku yahay Pawan Kalyan. Weliba waxaa le qaabka actionka filimka loo sameeyay, action choreography waa biggest asset. Markaa filimka daawanaysid actionka indhaha kama qaadi kartid. First halfka horena ama halka saaci barka horena waa brilliant oo aan innaba caadi ahayn. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiibayaal, filimkan waxyaabaha kale loo daawan doono waxaa qayb ka ah Bobby Deolna wuxuu qaatay door electrifying ah oo laadar qamarjinimo iyo xaasidnimo ka muuqato, laakiin dib ay u celshay reer Telugu ma sii deen ninkan, shaashadana kuma badno.
Sidoo kale tan waxaa le waxay u eg tahay in wax walbaba loo dhigay qeybta labaad ee filimka in laiska horkeeno Bobby Deol iyo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan. Dhinaca kale tan waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal doorkeeda inkastoo uu kooban yahay, ayadana waxay qaadatay kaalin adag ay qaadatay. Muxuu filimkan ku liitaa? Horta halfka hore brilliant waa, iska daa meel dhigbo qamarjinimada Bobby Deol iyo dadka soo waxa suuqaay awoodiisa iyo Pawan Kalyan asigana missionka u socdo ku guuleysanayo. Laakiin second halfka dambe waa meesha lagu kala carar. Waxaa leeyahay nus saac ama 40 daqiiqo waxaa ku jirta caajis iyo maalayacni aanan socod badan liska galaya, VFX ko aad u liis second halfka dambe. Waxaa leeyahay marka ceebaha ugu badan filimkan second halfka dambe soo baxday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho wixii lagu yaqaano face off oo good vs evil in liska horkeena atooraha iyo laadarkana ma jirto. Waxay isdhaheen tiimka filimka Bobbyna goorihan u dagaalamo, Pawanna ha soo guuleysto, markay isku imaan rabaan filimka dhameenayaan si qayb labaad loogu daawado. Waa waxa ugu weyn ee waxaa leeyahay marka daawadayaasha niyadda ka jibiye. Maba ahaana leeyahay filimka in qayb labaad laga sameeyo, in ninkan Pawan Kalyan isku imaadaan, Bobby isgaraacaan, mid uu guuleysto. Second halfka dambe waxay stretch ay ku sameeyeen maalaa yacni oo waxay rabaan ay ku dareen jaceyl, ay ku dareen safar dheer, ay ku dareen waxaa loo baahneen. Waxaa leeyahay marka waxaa muuqato ninkii filimka iska lahaa Krish in raaligelin in la siiyo taa, sababtoo filimka siduu halfka hore udhiga loo daayay ahayd. Second halfka dambe sheekaduna isku qulaaseyn lahay, Bobby iyo Pawana isqaban lahaayeen, filimka waxaa lagu dhamaystiri lahaa ajandihii loo socday in la gaaro. Laakiin wuxuu filimkaa dhamaanaa iyadoo ajandii ugu dambeey aan la gaarin, taasoo xitaa taageerayaasha Pawan Kalyan intooda badan ay ka niyad jaban. VFX kana poor quality waa la aada u liitaala, lacagta faraha badan la gelshay iyo qaybta dambe filimka. Almuhiim marka waxaa waa nin wixiisii laga qaato lagu ciyaaro, waa yar lagu magacaabo Jyothi Krishna la producerka wiilkiisa filimka dhamaystira. Meeshaasa waxaa laga fahmi karaa in ceeb badan ay ka jirta. Marka Hari Hara Veera Mallu waxaa le marka waa big opportunity wasted, fursad weyn oo la khasaaray. Taageerayaasha Pawan ay ku raaxaysan doonaan hubanti ahaan, laakiin filimka waxay kasoo tagaan ayagoo ciil lahay oo dhahaan why second half filimka part two lagu sameeyey? Sababto ah filimka waxaa part two loo sameyn karaa markaa part one hadafkiisa gaartid oo ay jirto meel kale laga dhaqaaqi karo. Laakiin waxaa le filimka part one ba ma dhamaanba ujeedka laga lahay, meel dhex lagu kala gooyo. That's why marka waxaa le marka big loss oo filimka fursad ay kaga lumeyso. Sheekadii saasay noqotay. Pawan Kalyan idinka idinku soo aragtidiina ka dhiibta. Kuley waxaan isleeyahay aniga maalmaha ugu horreeya waa gadmi doonaa three star oo Pawan Kalyan filimkiisa not bad, ma xuma, laakiin filashadii ee dad kale in dhexdhexaadka la wada daawadaan filimka meesha way ka hareysaa, maadaama sheekada halfka dambe ee liidata, filimkana dayacaad badan ka muuqato. Waxaan soo qaadanaa ganacsigii sida xalow u ahaa saaka soo ku furma, maxaa laga filanayaa? Huge day on the cards. Marka taageerayaasha Pawan Kalyan waxaas ma maqlaan, waxaa waa shaleemada maanta kusoo xoomeen sida muuqato. Shabakada canka ee lagu magacaabo T2B waxay leeyihiin xalay 6 crore, 7 crore filimkan laga helay Paid Premiere oo guud ahaan Andhra Pradesh iyo Telangana laga daawo, taasoo waxaa leeyahay marka rikoorkii Pushpa keliya ka badbaaday oo Pushpa lama gaari karo 10 crore, 12 crore meelahaas ka tila. Pawan Kalyan waxaa leeyahay marka awoodiisii waa shaqaysay sida hadda muuqato. Waxaa la sugan doonaa marka mashruucan dibad iyo dal markii la dhaho world wide 11 crore ilaa 13 crore meelahaas uu keenay sida hadda lasoo daabacayo. Waa dabcan Paid Premiere oo keliya. Pawan Kalyan awoodiisi aan caadina u shaqaysay. Halka ciladoo jirta waxay tahay marka filimka oo mixed la kulmaayo halkee u dhaqaaqi kara waa the main pointiga ah. Maanta wuu gadmi doonaa hubanti ahaan Paid Premiere, lacag intaas laga helay, laakiin caqabada ugu weyn waxay noqonaysaa Pawan iyo sida filimka isku badbaadin karo. Shabakada lagu magacaabo Telugu Cinema oo kaleeto ayagan dhankooda waxay leeyihiin xalay waxay ahayd habeen aan dhankaas iyo Hyderabad laga jiifa, maadaama shaleemooyinka full house ay ahayn si Pawan Kalyan loo daawado. Taasi waxay keeni kartaa le marka maanta xoogaa fakta hore in taageerayaasha Pawan Kalyan ay jiiftaan, gelinka dambe intay soo abaabulaan haddana filimka ee daawadaan. Waana big budget movie sida hadda lasoo daawacayna, saaxiibayaal. Paid Premiere 12.93 crore ama 13 crore ayaa laga helay sida qiyaasta xilli hore ee tahay Hari Hara Veera Mallu. Ticket pricekiisa xitaa qaali uu ahay. Waxaa laleeyahay marka Paid Premiere 9.5 crore ayaa noqonaysaa gross moneyga sida lasoo daabacay gudaha Hindi oo markii la dhaho, dibad iyo dalna waxay noqonaysaa ku dhawaad 13 crore. Haddii Paid Premiere lagu daro oo xalay gelinka dambe la daawaday iyo maanta idil, waxay noqon doontaa 70 crore ilaa 85 crore filimka inuu keeni doono maalinkiisa kuwa sida u badan tahay Pawan Kalyan. Marka Paid Premiere iyo day one awoodiis waa shaqeynaysaa, laakiin after that haddii halkee ayuu aadi doonaa? Hari Hara Veera Mallu waxaa big budget movie, waa 250 crore filimkan lagu qarash gareeyay. Sidoo kaleetana dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxaa looga iibiyey 127 crore, almost 250 crore ka badan. Markuu uu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Meeshaasaaba task kale u taalo Pawan Kalyan, nasiib waxaan leenahay, laakiin ninkan inuu power star yahay, awoodiisa massive ee tahay liskuma haysto. Filimka marka mas-uuliyad tiimka iska laha dayacay maahane, asiga ma aha sida hadda muuqato. Dhinaca kale shabakada Andhra Box Office aan soo qaadan dhankooda maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo qaateen dheheen BMS presale Tollywood biggest August laga soo bilaabo 2003 ilaa hadda. Waxay soo qaateen filimadaasieto tigidka ugu badan la gatay. Pushpa kaalinta koowaad ku jira oon la gaari karin, 2,955,000 oo tigida la iibsaday markii shaleemada la saaraya subaxdii oo kaleeto. Salaar 1,778,000 oo tigid, Kalki 1,753,000 oo tigida la iibsaday barta BMS. Devara 1,308,000 oo tigid, Game Changer toddoba boqol.
75,000 oo tigid. Guntur Kaaram 730,000 oo tigida la iibsaday. Hari Hara Veera Mallu intaan shaleemada la saarin ka horne 500,000 oo tigid ayaa la iibsaday saaka markuu waagu u baryay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Pawan biggest comeback inuu sameeyey. Advancega worldwide gross markii la dhahana waxaa waaye 45 crore ayuu ku istaagay soo heesto ayaa maanta laga bilaaba daawashadiisa. Saa darteed marka 80 crore waxaan isleeyahay Hari Hara Veera Mallu culays kuma haddaysan musiibo kale ku dhicin filimkan 80 crore uu haystaa. Isla Andhra Box Office aan ku laabanana oo kamid ah shabakadaha ugu waaweyn dhankaas iyo Telugu xogaha soo qoraan, waxay dhaheen outstanding start, si aan caadiyana filimkan ku bilowday. Paid premiere waxay dhaheen 730 iyo 737 show laga daawada all India markii la dhaho, wuxuuna soo xareeyay 12.93 crore. Waa all India, gudaha Hindiya kaliya markii la dhaho. 73% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabnaa, ogaada, Telugu asagoo 12 crore ka keenay. Second best start ebed ebed waaye dhaheen, waxaa ka badan kaliya dhan Pushpa qeybta labaad 4-tii December all India 640 show laga daawaday, 14.44 crore uu keenay. Kanne all India habeenkii 737 show Pawan Kalyan badan, laakiin lacagta Pushpaya badan, sababta ee Pawan Kalyan 12.93 crore filimkiisa Hari Hara Veera Mallu laga helay paid premiere. Pushpana waxaa laga helay Allu Arjun wado 14.44 crore all India. Waa Telugu kaliya markii la dhahane offline-ka advance bookingka waxaa laga helay iraade paid premiere Pushpa waxaa laga helay 13 crore laga helay. Hari Hara Veera Mallu waxaa laga helay, saaxiibayaal, sidii diiwaan gashan lacag gaarayso 12 crore. Almuhiim marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Pawan Kalyan inuu it's not easy, sababto eh Pushpa 2 waxaan ka hadlaynaa iyo Hari Hara Veera Mallu isku hype-na ma ahan, isku saameynna ma ahan. Saasay tahane 1 crore u dheeraaday markii la dhaho all India 12.93 crore iyo 14 crore bar waa iska 1 crore, 1 crore bar u dheeraaday. Telugu kaliya markii la dhaho 12 crore, 13 crore, 1 crore dheeraaday. Marka awoodda Pawan Kalyan markaan dhahay ma sahlano, waxaanoo kale ugu wacan paid premiere ah, laakiin waxaa laga rabaa odaga inuu filimada xoogga saaro, sheekooyin fiican selection uu sameeyo, markaasuu dabcan wacdala sii dhigi kara. Laakiin hadda Pawan Kalyan inuu shaqeeyay maalinkiisa koowaad gelin aan iraahday halfka hore xalay liskuma haysto. Maantana sidee ayuu ku furmay morning occupancy oo kaleeto? Markii aan firino shabakada caanka T2B aan kasoo xiganayna, aan iraahday shabakada markii aan firin lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sanic, maxay dhaheen subaxda hore siduu ku furmay filimka Hari Hara Veera Mallu? Morning occupancy waxay dhaheen 65% ku furmay all India, taasoo ay ka dhigantahay maanta huge day on the cards sida hadda muuqato. Weliba day one waxay dhaheen filimkaneeta hadda subaxdii hore 8 crore bara lacagta nadiifka laga helay, iyadoo 12 PM ama 6da duhurnimo Hindi laga tilaaba gelinka hore. Marka 8 crore baro saas ku haystaa lacagta nadiifka ah. Dhankaasi marka la joogo Hyderabad oo kale, morningka ayaa 76% subaxdii laga daawanaa, capacitygiis oo ah 994 show. Reer Hyderabad xaal lama jiifan, saakana waa soo kale marba haddii 76% uu ku furmay, 995 show laga daawana, waana magaalada ugu weyn ee dhankaasi dabcan laga daawada saa ka warqabno filimada Telugu marka la joogo. Qaybta afindiga xitaa kuma liito, subaxdii hore wuxuu ku furmay 12.5% sida lasoo daabacayo. Bombay oo kaleeto capacity lakshalemooyinka afar le loo diyaariyey, gobolada kale ku ruraya. Marka afindi wax badanoo naf leh lagama filan doona, by the way, sida hadda muuqata. Pawan waxaa nasiib wacan, laakiin ninkan star powerkiisii shaqeysay laskuma haysto, saaxiibada qiimaha badan. Marka sheekooyinkaasaan barnaamijkeena ku bilaabanayna. Qodobada kale ee gelinka hore jira maanta waxaa kamid ah soo qaadan karnaa actorka laga dambeeya Vijay Antony. Ninkan well talented waa, inkastoo filimkiisa ugu dambeeyay oo ka fashilma filmadii ugu dambeeyay, laakiin hadda filim kale ku dhawaaqay oo xilliga uu soo baxay dhalashadiisa ay tahay teaser yaroo macaanu shalay kasoo bandhigay. Marka Vijay Antony wuxuu taagay ani markasta diyaaran ahay. Filimkiisana waxaa lagu magacaabaa Bhadrakali, 5ta September uu soo baxaa. Waxayna isku dhici doonaa filimka Madarasi ama Darsi oo ninkii ah Vijay iyo actorkii iyo sheegay Dr. Siva, ninkii ah dabcan Sivakarthikeyan hogaamiye kaya isku dhici doonaa. Marka Vijay Antony dhalasho waxaana leeyahay maanta filimkiisana Bhadrakali waxaa laga soo bandhigay teaser yar oo isugu jiro khiyaano iyo action, dambi baaris, iyo ninkan waxaa maalinba wuxuu ku keenaa, laakiin sidii waagi uu ahaan jiray ma aha. Nasiib waxaana leenahay, wuxuu la imaadana waa arki doonaa. Asigana headlineska ayuu qeyb ka soo qaadanay, saaxiibayaal. Sidoo kaletana maanta waxaa dhalashadiisa waaye. Filimkan kalimaana filmo kalena uu ku dhawaaqi doonaa. Wuxuu dhashay 24-kii Julaay sanadii 1975-tii, waa 50 jir ayuu noqday ninkan, saaxiibada qiimaha badan. Updateyada kale jira waxaa kamid ah Hunter season 2 waxaa lasoo geliyay internetka, Amazon Prime Video lagu soo fasaxay saacadii ugu dambeysay. Gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa filimkan Sunil Shetty iyo Jackie Shroff isku qabanayaan, waxyaabaha laga leeyahay dabcan sheekadiis maxaa laga dhahayaa, iyadoo ACP Vikram doorkiisa Sunil Shetty aan baqaadi doono. Qeybta hore dhibaatada la kulmaa Rahul Dev iyo Esha Deol kula jireen. Qaybtan labaadna waxaan ka warqabnaa waxaa laga bilaabi doonaa meesha ay ku dhamaatay season 1 oo ahayd gabadhiisa inuu Jackie Shroff ka abduubanayo. JK iyo Sunil waxaa dhexmara rafaadkiisii iyo howlahaasa loo daawan doonaa markii asigana review laga sameeyo gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Inta badan Hari Hara Veera Mallu waan diiradda ku saaraynay, wixii kale hadhow waan isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.